Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax ku dhimaysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maantana qisadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekadii cifriidka iyo ninkii taajirka ahaa. Waxaa la yidhaahday nin taajir ah ayaa maalin waxa uu galay safar. Si u socday waa uu daalay, waxa uu fadhiisay geed hoostiisii. Waxii uu raashin ahaa ayuu cunay, kadibna laf timir ah ayuu iska tuuray. Isla markiina waxa uu imaaday cifriid aad iyo aad u xoog badan. Waxa uu yidhaahday, "Waan ku dilayaa." Isagana waxa uu yidhaahday, "Maxaan ka hadleeyey ood ii dilaysaa?" Cifriidkiina waxa uu yidhaahday, "Dilkii aad cunugayga dishay ayaan kuu qasqaasanayaa." Ninkiina waxa uu yidhaahday, "Anigu in meeshaan la jooga ma aanan ogeyn." Maya, oo yidhaahday, kor iyo hoos baa anigu waan ku dilayaa maadaama aa wiilkayga dishay. Ninkiina waxa uu ku yidhaahday, "Cifriidow, aniga nin taajir ayaan ahay, dad badan ayaa i aaminay, xoolahooda ayaan u hayaa. Haddii aan bixi waayana way iga aamin baxayaan. Waxaan doonayaa inaa i fasaxdid oon xoolahaas geeyo." Cifriidkiina waxa uu yidhaahday, "Waan ku fasaxayaa, laakiin haddii aad soo noqon weysid, waxaa igu ballan ah adiga iyo ehelkaaga dhammaantood in aan laayo." Ninkiina waa uu ka ballan qaaday in uu soo noqonayo. Kadibna waxa uu aaday safarkiisii ayuu aaday. Gurigiisii markii uu tegay, lacagihii lagu lahaa ayuu iska bixiyey oo dadkii ku lahaa uu celiyey. Kadibna ehelkiisii ayuu waxa uga sheekeeyey dhibaatadii asaga iyo cifriidkii soo dhex martay. Kadibna waxa uu yidhaahday, "Anigu ballantii ayaan oofinayaa, waana baxayaa." Kadib waxa uu soo aaday meeshii uu deganaa cifriidkii, asagoo aad iyo aad u murugaysan oo dhahayo, "Ilaahayow, iga badbaadi dhibaatadiisa." Siduu u soo socday ayuu waxa uu imaaday geedkii ay ku ballameen. Kadibna waxa uu iska fadhiisay geedkii hoostiisa ayaa uu ninkii fadhiistay. Asagoo fadhiyo meeshii joogo ayaa nin waxa u imaaday eelo wato. Ninkii yaa salaamay, asagana waxa uu ka radiyey salaantii. Waxa uu ku yidhaahday, "War saaxiibkaygiiyow, maxaa ku fadhiisayey godka jinniga?" Ninkiina waxa uu yidhaahday, "Waxaa ii fadhiisisay duruuf." Kadibna waxa uu uga sheekeeyey dhibaatadii badneed ee asaga iyo cifriidkii dhex maray, iyo in uu meeshan ku ballamiyey, in uu ballantii oofiyana oo meeshaan u imaaday. Ninkiina waxa uu yidhaahday, "Niyow, sheekadaadu waa sheeko cajiib ah, aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Maaqaan, waan kula sugayaa, waxaan ogaanayaa sheekadan meesha ay ku dhammaato iyo xaaladdeeda sida ay noqoto." Kadibna ninkii waxa uu la fadhiistay ninkii taajirka ahaa, asaga oo sugayo in uu imaado cifriidkii. Intay cabbaar ay fadhiyeen ayaa waxaa u imaaday nin kale, ninkaas oo wato laba ey ah. Waxa uu yidhaahday, "Hornimayahow, maxaa meeshaan idin fadhiisiyey?" Iyakiina waxa ay uga sheekeeyeen qisadii cifriidka iyo ninkan dhex martay. Waxa uu yidhaahday, "Niyow, qisadiina waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, mana garanayo si aan idinkaga furdaamiyo, laakiin waan idin sugayaa oo waxaan idinla sugayaa meesha ay ku dhammaato sheekada cifriidkii." Ayagoo fadhiyo ayaa waxaa u yimaaday nin kale oo baqal wata oo saddexaad. Waxa uu ku yidhaahday, "War saaxiibyaalow, maxaa meeshaan saddexdiina idin fadhiisiiyey? Soo ma ogdiin meeshaan inay tahay meel jinni?" Ayakiina waxay u sheekeeyeen sheekadii cifriidkii ninkii taajirka ahaa. Waxa uuna ku yidhaahday, "Waan idinla sugayaa, meesha ay sheekadan ku dhammaatana waan ogaanayaa." Saddexdoodii oo meeshii fadhiyo ayaa waxa u yimaaday cifriidkii. Waxa uu ku yidhaahday ninkii, "Kaalay, soo bax, aan kuu qasqaaste." Ninkiina aad iyo aad ayuu u oynayey. Waxa uuna soo aaday ninkii cifriidka ah in uu wiilkiisa u qasqaasto. Laakiin ninkii eelada watay ayaa waxa u yimaaday cifriidkii. Cifriidow, waxa uu yidhaahday, "Ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel mii siinaysaa haddii aan kaaga sheekeeyo sheekada eeladan anigii eeladan na dhex martay?" Cifriidkiina waxa uu ku yidhaahday, "Haa, Haddii ay qisadaada i cajab geliso, waan ku siinayaa saddex meelood meel. Ninkii ayaa qisadiisii ku bilaabay: Cifriidow, eeladan aa u jeedid waxa ay ahayd ina adeertay, xaaskayga ayay ahayd. Ayada oo yaar ayaan guursaday, in muddo ahna waan isqabnay oo waan wada joognay, wax carruur ahna iskuma aanan soo dhalin. Maalintii aan guursaday ilaa iyo inta muddadaas aan wada joognay, ina adeertay waan ogaa in aysan dhalaynin, waana u dulqaadan jiray, waana u samri jiray. Maalinkii dambe ayaa waxaan guursaday gabar kale. Gabadhii kale ayaa waxa ay ii dhashay wiil. Aad iyo aad ayaan ugu farxay, ina adeertayna arrintaasi ma aysan ka helin. Wiilkaygii oo roon oo markaas qaangaar ah ayaa waxaan aaday safar. Ina adeertayna waxaan ku dhahay, waxaan u baxayaa safar ee xaaska iyo carruurtayda ii ogow. Kadib min muddo ah ayaan maqnaa. Ina adeertayna waxa ay soo qaadatay sixir, naagtaydii iyo wiilkaygiina waxay ka dhigtay lo' iyo dibi, lo'diina waa ay ku darsatay. In muddo ah ayaan maqnaa. Markii aan soo noqday, islaantaydii ayaan weydiiyey, aaway xaaskayga iyo wiilkaygii? Ayadana waxa ay tiraahday, waa baxeen, markaa baxday meel ay aadeenna ma garanayo. Aad iyo aad ayaan uga naxay, in muddo ah ayaan ka murugoonayay. Maalinkii dambe ayaa waxaa la soo gaaray iiddii odxiyada ayaa la soo gaaray. Ninkii ariga ii raacayay, xoolaha ii raacayay, ayaan waxaan ku dhahay, waxaa ii keentaa neef aan udxiyada u iibs oo u qalanno. Kadibna waxa uu ii keenay sac. Sacii aad iyo aad ayuu u raftay, wuu ilmeeyey, laakiin kama yeelin oo waan bireeyey. Kadibna wax hilib ah waaba laga waayey, oo neefkii wixii buurnaantii iyo quruxdii arkaynay hilibba waan ka heli weynay. Waxaan ku yidhi, waa yahay ee waxaad ii soo qabataa dibiga, neef kale ii soo qabo. Ninkii qowsaarkii ahaa waxa uu ii keenay dibi yar oo aad iyo aad u buuran, laakiin dibigii sidii sacii hore ayuu ooyey, waa uu qayliyey, waa uu raftay. Kadibna ninkii ariga raacayay, xoolaha ii raacayay, ayaan waxaan ku dhahay, kan wado niyahow, sidii sacii ayuu oynayaa. Kadibna ninkii wuu iga tegey, waxa uuna watay neefkii ayuu watay. Maalinkii dambe ayuu ii imaaday, waxa uu igu yidhaahday, nin yahow, bishaarayso, abshirayso. Maxaan ku abshiraystaa? Waxa uu yidhaahday, sac dibigii aan shalay kaa qaadanayay gurigaygii marka aan geeyey, gabar yar ayaa guriga ii joogtay, waxayna igu tiraahday, aabbow, maxaad ragga noogu soo gelinaysaa guriga? Waxaan ku yidhaahday, aaway raggi aa sheegaysid? Waxa ay ku tiraahday, dibigani waa ninka xoolaha u raacdid wiilkiisii, islaantaas ayaa waxa ay ka dhigtay dibi, hooyadiisna sac ayay ka dhigtay. Waxaana aad iyo aad uga xumahay aabbow, sacii idinka ayaa bireeyey oo hooyadiis ah. Sidaas ayaa aniga gabadhaydii na dhex martay, oo waxaan kuu sheegayaa dibigii yaraa oo shalay siinaysay in uu yahay wiilkaadii uu yahay. Sidaas ayaan kugu bishaaraynayaa. Gabadhaydiina waxay ii sheegtay in ay wiilkii wiilnimadiisii ay ku soo celin karto. Waxa uu yidhaahday ninkii taajirka ahaa, ninkii Cirfiidow, wuxuu yidhaahday, intaas oo dhibaato ah marka ay dhacayaan, ina adeertay way ag taagneed, waxa ay dhehaysay, birey birey, waa neef buurane ee xoolo warkiisa ha yeeline, birey birey ayay idha odhanaysay, oo marna iska dhaaf ima aysan dhihin. Kadib anigana waxaan raacay ninkii arigii oo xoolo raacii ayaan raacay. Gabadhii ayaan waxaan ku dhahay, wiilkan sidiisa ma iigu soo celin kartaa? Ayadana waxay tiraahday, haa. Waxaan ku dhahay, xoolaha dhan ayaan ku siinayaa. Ayadana waxay tiraahday, xoolahaaga dhan aniga ma rabo, laakiin waxaan doonayaa laba shardi oo keliya in aad ii fulisid. Waxaan ku dhahay, labada shardi maxay tahay? Kow, waxay tiraahday, wiilkaaga in aa i siisid oo igu dartid. Mideeda kale, islaantaasna aniga sharteeda kama nabadgeliyo, haddii rabto wayna sixraysaa, ayadana waxaan doonayaa in aan sixro. Waxaan ku dhahay, waa yahay, Waan oggolahay, ayaan ku idhi. Sida alla sida aad rabtid ayaa lagu yeelayaa. Islaantaasna asxaanba nooma samaynin, haddii aad doontid sixir, ayaan ku idhi. Sheekada oo dheer ayaa noo saamaxayn in aan dhammaystirno. Waa inoo qaybta dambe, insha Allah.